Iyadoo mar kale uu dib u dhac ku yimaaday magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Hirshabelle waxa ay sheegeen in guud ahaanba ay qaadaceen qaabka loo soo dejiyey shaxda magacaabista golaha wasiirada. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa toddobaadka hore ku guulaystay inuu xaliyo mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ayaga markii hore kasoo horjeeday in wasiirada laga keena bannaanka. Hase ahaatee, kulamo maalmo qaatay oo ay wada yeelanayeen mudanayaasha baarlamaankii Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa ugu dambeynta guul kusoo dhammaaday, iyadoona Waare uu ka dhaadhiciyey mudanayaasha baarlamaanka inay qaataan qaabka wasiirada shaxda uu u keenaya Maxamed Cabdi Waare, oo ku aadan in dhammaan wasiirada uu bannaanka ka keenayo oo aysan jirin nin xildhibaan ah oo wasiir laga dhigayo. Maxamed Cabdiwaare oo guushaasi ka gaaray mudanayaasha baarlamaanka oo toddobaadadii hore qaylinayay ayaa haddana waxaa iminka soo baxaya warar sheegaya in beelaha qaar ay gadoodsan yihiin oo ay gebi ahaanba kaga soo horjeedaan Maxamed Cabdi Waare shaxda iyo wasiirada uu ku aadiyey beelahaas, oo ay sheegeen in ay tir ahaan yar yihiin, halka tay ahaana aysan u qolmin beelaha sida ay sheeganayaan. Beelaha qaar oo kulamo ku yeeshay deegaanada Hirshabelle iyo weliba sidoo kale magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa sheegay in guud ahaanba ay kasoo horjeedaan qaabka saamiga loogu siiyey wasiirada Hirshabelle. Isku soo wadaduuba, cadaadiska ugu xooganaa ayaa iminka waxaa wajahaya Maxamed Cabdi Waare oo kaga imaanaya beelaha deegaanada Hirshabelle, taasoo ku aadan qaabkii uu kusoo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada. Waxaana markii labaad ee Maxamed Cabdi Waare ay dib ugu dhacaan magacaabistiisa golaha wasiirada tan iyo markii mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ay siiyeen muddo bila inuu ugu soo dhiso golihiisa wasiirada, oo haatan ay kaga harsan tahay wax ka yara 5 maalmood. Maxamed Cabdi Waare ayaa maalin ka hor safar deg deg ah ku yimaaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoona markii uu wariyaasha kula hadlayay magaalada Beledweyne sheegay in arrimo dhowr ah oo ku aadan wada tashiyo uu la sameyn doono qeybaha kala duwan ee bulshada oo u yimaaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa iminka ku sugan magaalada Beledweyne, waxaana uu wadaa kulamo kala gedisan oo la qaadanaya beelaha iyo madax dhaqameedyada dega gobolka Hiiraan ee deegaanada Hirshabelle. Isku soo wadaduba, cadaadiskii ugu adkaa ayaa xilligaani kaga imaanaya beelaha dega Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, ee ku aadan magacaabista golaha wasiirada. Beelaha qaarkood oo kulamo yeeshay waxa ay sheegeen inay guud ahaanba qaadaceen dowlad goboleedka Hirshabelle, kalsoonidiina ay kala laabteen kadib sida ay sheegteen markii ay ka waayeen saamiga ay ku lahaayeen golaha wasiirada Hirshabelle oo aan weli la shaacinin, laakiin shax hordhac oo ay ayaga beelahaas heleen sida ay sheegeen ay gebi ahaanba qaadaceen Hirshabelle. Maxamed Cabdiwaare lama oga in uu mar kale gaari doono guusha uu horey kaga gaaray mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ee uu ku qanciyey qaabka wasiirada loo soo dhisiyo. Maxamed Cabdiwaare ayaa iminka wada kulamadii ugu dambeeyey ee magacaabistiisa golaha wasiirada, lamana oga guulaha uu ka gaari doona wadatashiyada beelaha kala duwan uu kala sameynaya qaabka ugu soo dhisayo golihiisa wasiirada. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.